Maanta barnaamijkeena wuxuu ku salaysan yahay ama ku saabsan yahay inaan ka hadalno gabadha youtuberada Siham oo microfonka la dhex marta reer Enjoya, sirarkii u qarsoonaa ama qof walboo shaksiyan sirtii uu lahaa ayay banaanka soo dhigtay. War haddee aad sir ay ku qarsooneed, social media ha soo bandhigin, publicadana ha keenin. Youtuberada ayaantan waxay isbareenba in maaragtay wax walbo iyaga u qarsoonba inay social media soo bandhigaan. Siham waxay microfonka la dhex martay team reer Enjoya ee ku booqatay maaragtay guryahoodii ee ku booqatay. Markaas waxay u dhabagashay sirtii qaaska u ahayd qof walbo shaksi ah oo banaanka ay kasoo dhigtay. Siham gabadha la yidhaahdo youtuberada ah, markii ay su-aal ku weydiinayso ama su-aal ku weydiinayso, waxaad is leedahay gabadhan su-aasha ay ku weydiinayso tixraac otor qofka yaqaano qaabka loo baaro sirta ayaa fahmi karaa. Marka Siham waxay baaritaan ku samaysay dhalinyaradii, gabdhihii meesha fadhiyey, gabar walba caloosheeda iyo xogteeda, hadduu wiil yahay iyo haddii gabar tahay, waxay kusoo bandhigtay maaragtay YouTube-keeda. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, wani salaam. Channelka magaciisa waxaa la yihahdaa Was Carab Kaftankii Sheekada. Kusoo bir, kamid noqon channelka magaciisa la yihahdaa Was Carab Kaftankii Sheekada. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabta qaaliga. Waani jeclahay meel walba aad joogtiin iyo si walbo aad ii maqlaysaan, saa ii jeceshiin laba jibaarkeeda ayaan ii jeclahay. Maanta waxaan ii sheegayaa ama aan ii soo bandhigayaa muuqaal qurux badan oo cusub iyo sir u qorsooneed reer Enjoya, ama sidii loo malaynayay reer Enjoya amay single yihiin ama married aa laga hadlaya, married ama single ayaa laga hadlaya. Raggaas dad ayaa u haystay. Marka Siham waxaa soo dirsaday gabdho youtubera ah oo dhaheen noo soo baar team reer Enjoya wixii iskaabula ama wixii reer leh. Okay, ama gabar iyo wiil waxay noqotaba, Siham teamka ku xiriirsan ama ku xiran ama daawado fiidiyoyaasheedii ayaa waxay ka codsadeen inay booqato reer Enjoya xaafadoodii, gabar iyo wiil siday u dhan yihiin, waxa iskaabulaa, waxa reero leh. Marka Siham waxay isku taxaluujisay inay tixgelin u sameyso asxaabta daawato ku xiran channelkeeda. Way baxday, waxay tagtay team reer Enjoya xaafadda ay degan yihiin. Marka waraysi ayay la yeelato, microfonka ayay la dhex martay. Waxay ku bilaabatay sida tan aad u jeediin iyo daawasho wacan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya asxaabtaygu xidhan meel kastood joogtiin. Waxaan leeyahay waxay nii tahay wacan wanaagsan insha Allah. Asxaabay, maanta maxaan inii wadaa? Maanta waxaan soo booqday guriga walaaladay Team Enjoy say u dhan yihiin. Xaafadoodaan imaaday maanta. Dabcan waa wad ogtihiin hadda ka horna inaan imaaday, markii horeysay maaha. Marka insha Allah maanta asxaabtan waxaan kusoo talagalay inaan su-aalo yar weydiiyo insha Allah, anagoo iska farfaraxsan, farxaddan aan la qaybsado. Yalla, Team Enjoy kusoo dhawaadano. Hadda waxaan ugu yeedhayaa halkan Kamaal. Kamaalaan kusoo dhaweynaya asxaabteeda.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaami saaxiibada walaashay Sihaam. Waxaa idin leeyahay waxaa inta wanaagsan. Markii labaad waa umlena aan kasoo muuqanayo channelkeeda, aadaan ugu faraxsanahay. Waa ujeediin macnaha markii hadla oo saan u dhoola cadeynayo, macnaha farxada iga muuqata laga wadaa. Maanta sidoo kale waxay dhahday barnaamij aa wadaa. Barnaamijka ay wada kuley ilaa hadda ma ii sheegin ani su'aalo miyaa ma ogi. Marka waxay dhahday kuley markii aa soo fadhiisas kaamirada aa su-aashaas ku weydiinaa, haddii kuu sheego khishay noqonaya ay dhahday. Marka khishkan ma banaan ay dhahday, markii soo fadhiisatid aa xabad kaa gelinaya dhahday. Su-aashaada diyaaran ah wixii aa wadid maaragtay inaan kaaga jawaab diyaar ah. Maxaa wadaa horta?
Su-aashaan wadaa waxaa waaye, maxaad u guursan weyday? Ilaa hadda ma guursan.
Ani ma isdhehaynin su-aashaas ku weydiinaya horta.
May dad badan ay su-aalino miya ma muxuu tooley, ma gabar baa u khaduuban, maxay tooley, xaas miya, weli ma guursan miya? Marka adaan ku weydiinayo hadda maanta in asxaabta u sheegtid. Ilaa hadda maxaa u guursan weyday?
Horta su-aashan horta jaanis aan u arkaa. Su-aalahan marar badan waan ka jawaabay. Laakiin markiin ka jawaabay, jawaabtaas aan bixinay iyo jawaabta hadda aan bixinay way kala duwan yihiin.
Markii dhahay way kala duwan yihiin, wax kale ma aha. Markaas waxaa laga yaabaa inay xiriir lahaay oo ka jawaabay, laakiin hadda jawaab cusub aan bixinaa. Ani waxaa guursan waxa waaye horta guri intii la gaarin horta aniga horta iskaabula ahay. Wax xiriir aan leeyahayna ma jirto.
Si fiican.
Qofkii oo ii baahan hadda ha enjoy iska soo dhigo. Shariif wax basan ma uu qaylinin, fahanti nacsi.
Kamaal enjoy ha la isku soo dhigo, haye. Marka hadda yani boos ku banaan yahay.
Booska waa banaan, iskaabul oo weliba waxaa ahay lakale iskaabul ee, mafahanti? Naagna waa u baahanahay, naagtii oo enjoy ah oo enjoy iga dhigayso ha isoo diyaariso.
Ha, enjoy isku soo dhigo.
Ha, marka sababta aan guursan waayaan ku sheegaa marka. Horta waa og tahay markii social media lagu jiro dadka inta badan waxay isdhahaan macnaha qofkan waa naaga badan yahay. Marka naag kasta waxay kugu khaldee inaad naaga badan tahay. Adigana Ilaaha kula og, macnaha iskaabulaa tahay, iskaabulnimaa ku shiirti macnaha. Dadkan waxay aaminsan yihiin inaad naaga badan tahay. Gabar kastaba hadday isdhahda ninkan waa naaga badan yahay, ha shukaansanin, yaa shukaansanin marka adiga?
May, wallahi taasaan ku jirto. Waan arkay hadalladaas mar hor dhowr jeer aan arko, saasaa qofka loo fahmaa, laakiin qofka social media ku jira qofka kale wuu ka duwan waayo, xoogu isku ilaaliyaa. Ma fahmaysid? Ay qof xidhiidh lama sameeyo. Ma fahmaysid? Hadduu xidhiidhka xataa samayn waayo, wuxuu dantu waxay badaysaa in ehelkiisu u doono, waayo xidhiidh yani ma samayn karo, waa qof social media ku jiro, dhinac kasta ma samayn karo. Markaas dadkaasna insha Allah inagaa ka jaahil saarna. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Kamaal. Su-aashaasaan rabay maanta inaan ku weydiiyo, aan kuugu talagalay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa qofka ku xiga. Aad iyo aad baad mahadsantahay, asxaabtaadana si fiican ay ii soo dhaweysay. Si fiican ay ii soo dhaweysay. Maantana si fiican insha Allah ii soo dhaweynaya. Hay.
Anigana waa booda.
Hay asxaabi, haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Mooha. Mooha, asxaabtayda kusoo dhawow.
Asxaabtada waa ku dhawahay 100%. Waxaa idin leeyahay ninkan waa idin salaam dhammaantiina. Meel walba adduunka dadka joogtiin waxaa idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. Haddana maxaa noogu soo tijisayaan?
Maanta waxaa su-aalan ku weydiinayaa, ma ogtahay? Su-aashaas diyaar ma u tahay inaad ka jawaabtid?
Diyaar waa, laakiin kuu sheegi lahayd.
Haye Mooha, dad badanaa waxay dhaheen Mooha xaasuu leeyahay, laba ciyaal u jooga, maxaa ka jira? Malaysia xaas kuu degantay, laba ciyaalna uu leeyahay.
Walaa way fiicnaan lahayd laakiin
Xaaskaaga inta sooma deganada? Asxaabta oo sheegay labada ciyaalkaaga soo inta kuma joogaan.
May, walaalamada ma ijoog, haddii ijoogna lahayn raaxa iskaga jiri lahayn, ma fahantiin?
Iskaabulaan.
Waa baro iskaabulo, iskaabulo waaweynka weli.
Dadku ma ka aaminsan inaad iskaabulo tahay. Qof walba wuxuu leeyahay Mooha ciyaal uu leeyahay, Malaysia degay, isaga xaas waa injooga weyn waa la leeyahay.
May, ani xaas maley, beema idin sheega, laba ciyaalna haddaan qab lahay, wallahi ma sha Allah.
Ya khatara, enjoy iska dhigi lahayd ya.
Enjoy iska dhigi lahaa, yaa helaa borta laba ciyaal.
Guriga waan ujeedaa bada inaa iskaabulo ku tahay, ma ogtay?
Haddana marta hadda ciyaalka ma aragtay? Haddana waxaa bixiya Ilaahay. Sidaa haysanin.
Hay, ciyaalka dee waxaa laga yaabaa inaa social media ka u diida cashaan YouTube ma lihid, laakiin yani hadda xaaskaas waxba kama jiraan.
Wax kama jiro, laakiin haddii sidaa oo iska ii soo duceeya hasoo khayr qabto insha Allah, iyo laba cunug iyo ka badanba insha Allah.
Insha Allah kuu soo ducaynaysaa asxaabta. Aad iyo aad baa u mahadsantahay Mooha, su-aashii lagugu talagalay waa ka soo baxday. Kusoo dhawow asxaabta Salmila Jeclay.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel kasta aad joogto. Waxaa idin leenahay habeen wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, casar wanaagsan. Maasha Allah, caawa waxaa la yidhi su-aalahay ka shidan tahay gawdhe. Markaas horta walaashay kanaalkeeda aad baa ugu soo dhowahay, maadaama si fiican siro qurux badanaa laysoo dhaweeyey, moogtahay? Marka dhaweyska waa iska jeclahay, laakiin maxaa hadiyada soo qaadaya? Maasha Allah, kasna kasta waaye kolley. Bal su-aasha la weydiinaya, ilaa uu su-aal iga naxisun yaan laygaga dhigay.
Okay Selma, aad iyo aad baa umahadsan tahay. So maanta soo dhaweynta inta noogu timaaday, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, maxay toolay, nin laba xaas leh ma guursan lahayd?
Maya.
Maxaa?
Macnihii maanaa horeynaya misaanaa dambeynaya?
May, laba xaasoo kaa horreeyo leeyahay, saddexaad noqonaysaa.
laba Saddexaada ah ma ku jira aniga.
Maxaa dhacay? Mid keligiisa maaragta leeshe labada dumar ah oo iska fiican, midaa kaa horreysay, mid kale haddana la keenay, adna tii saddexaadaad noqonaysaa.
Ani hal mida kuu sheegaya, kuu sheego. Ani hal nina guursanaya. Ninkaas hadduu naag labaad aroosto, macnihi anaa macnihii kaalintaydi gabay.
Oo ku filaan weyday.
Haddaan aniga Yes, haddaan aniga macnihii wax kastuu rabo u sameyn waaye iyo wax kastuu ku faraxsan yahay u sameyn waaye, labaa sheegtay sagaala guursado.
Saas maya? Ha, okay, laakiin ma jeclid nin laba naagood qaba?
Aniga ma rabin. Ha, ma rabin.
In lagu rifad ka cabsanaysa madaxa lagaa iya.
Ma rabin. Ya.
Aad iyo aad baad u mahadsantay Silma la jeclay. Yalla asxaabtana waan kusoo dhaweynaysaa qofka ku xiga insha Allah lagu soo dhaweynaya. Bye bye dha asxaabta. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa Shariif Sanka.
Waa ku mahadsan tahay channelka maantadan inaan kasoo muuqdo, waanu ku faraxsanahay, ma fahanti? Marka waxaa haysa soo daa walaalay.
Ha, okay, su-aalan kuugu talagalay maanta, ma ogtay? Bas su-aashaas waxaan ka cabsan inaad ka cabsato ood ka jawaab weydid.
I don't give a shit, man.
Okay.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxaa waaye, laba naagooda garooba, midaan ciyaal wadanin oo ciyaalkeeda kasoo tagtay, mid ciyaal wadata, keebaad guursan lahayd?
Labadaba ciyaaraa waa la geli lahaani.
Labadaba.
Waxaa deynaa malaani.
Maya, eeg, meesha waxaa taala ma taqaantaa, tan ciyaalkii way ka timaado, ma wadato, tanna ciyaalay wadataa, teed guursan lahayd?
War labada baa ku dhahday xabad ma dhaafaan ciyaarta hindhaa ku dhufanaa.
Labadood guursan. Labadood guursan lahayd.
Championkaas waa geli lahaa.
Waad yacni meeshaas booskaas waad buuxin kartaa.
Bismillah, Messi camal ugu baasha lahaa.
Khatar, wallaahi bilaahi, ya waa subtaay.
Why not?
Ha, okay, aan kaa gedisan.
هكذا أنت هكذا.
Okay, ما في مشكلة، خلاص su-aashaada way dhamaatay. Yalla kacde, maxaa sugaysaa?
Nuu kala wado.
Yalla saaxiibay, kusoo dhawow asxaabta. Maanta waa iska badbadateen maanta adaa yalla.
Waan ku dhawahay asxaabta Sihaam Official, waxaan leeyahay waxay nii tahay wanaagsan.
Su-aashan ku weydiinayo waxaa waaye, haddii mathalan uu ninkaagu kaa tago, maaragtay, adiga uu ku naa kale tolo uu saaxiib la yeesho, oo naa ado uu ku qabo uu naa kale saaxiib la yeesho mathalan, oo guriga aa iska joogtid, naagtaas seed fal maad iska furi lahayd ninkaaga, mise waxaad falowgeed qaban lahayd sidaad naagtaa u lowsiin lahayd, ninkaaga usoo ceshan lahayd?
Horta ilooshiisiisa wixiis maxaa qoorta ii geliya horta? Ee fur haddoo diido, ha isku diyaariyo saliid karkarayso.
Saliid karkaraysaa.
Isku diyaariya, taas diyaar waaye. Adduunku waaba ka dhimanaaba inuu ninkayga naag kala aroosaa.
Yaa, saliid karkaraysaa. May.
No, waxaas waa Maxaa wada sameynaa?
Xiriir buu la sameeyey.
Anaaba joogay, anaa xiriir la sameynaa, anoo iyo aroos, anoo wax walba sameynaa.
Bas adiga yani wuuba kaa tago, naa kale xiriir la sameeyey.
Dawee dhacda maahana?
Aa, way dhacday.
Khalaas, way kala tegaynaa dee aniga.
Waa kala tegaysiin mise karti waxaad xaawilin lahayd?
Kartiba waxaa lenaayba mid kala helayaa.
Mid kale Sida adi waa lagugula soo qaldamay su-aasha.
Mid kala helaya, maxaa kartida?
Yalla amadii walaashii, bye bye. Asxaabay, maanta booqashadii Team Enjoy gurigoodan soo booqday iyo su-aalihii iyo wixii aan ii ka weydiinaya halkaasay kusoo dhamaadeen. Intaasaan maanta insha Allah inay ku talagalay. Waa kaa saxaabay, habeen wacan aan lee wanaagsan insha Allah. Intiina la joogtid daawashada ku dadaasho, intii naga aan marka horta nala joogina subscribe-ka noogu dadaasho. Waxaan leeyahay